24-tii saac u dambeeyey waxaa social media qabsaday muuqaal argagax leh, Guuleed Simba. Fanaaniinta hadda xaaladaha nafsiyanka waa ku soo batay, laakiin Soomaalida ma fahansana.
10-kii ilaa iyo hadda waxaan rabaa inaan caawa nafiso.
Dumarkii waa soo jeesteen, waxayba taagan yihiin raggeena waa u fasaxeen naa kale inay guursadaan.
Inuu ninku labaysto, uu saddexaysto, uu afaysto, raalli waan ka haysto.
Hadduu ila tashado, waanu ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba subaleen awada idiin soo marsiiye. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa cusub tahay ujeedino stella lamaroya. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction saameyntiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Muuqaaladan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, 24-tii saac u dambeeyey waxaa social media qabsaday muuqaal argagax leh, Guuleed Simba. Arguuleedow saana. Nimayo Soomaali haddaan nahnay, dadka ugu xun a adduunka ka dhalanay, sababtoo adduunka qof problem haysta, xaalad nafsiyan haysta, isku buuqsan, jawigiisa uu qaldan yahay, markay arkaan waxay leeyihin, "Excuse me, can I help you?" ay leeyihin. Laakiin Soomaalida asagayba attentionka sii raadinayaan. Ka waran camera laga duuba, waa ka dhacsan yahay fanaanka. Fiiri, war qofkan balwadda maxaa u geeyey? Background check up inaad samaysid waay. Ninkaa shalay suu ahaa, hadda maxaa isku bedelay? War walaal u noqo, garab istaag, fikir iyo taliya tusaale ku darsan, laakiin kaamira ka duub waa nonsense. Waxaa kaaga sii daran wiilkani xaalad nafsiyana haysata, sababtoo ah in ka badan 10 sano uu Yurub sharci la-aan ku ahaa. Bal qiyaas, albaabadii Faransa oo lagaa soo xirtay, Finland oo lagaa soo xirtay, Germany oo lagaa soo xirtay, xitaa wiilkan wuxuu ku sigtay ya Mexico inuu tago si uu Maraykan u galo, haddana waa soo laabtay. Marka qofka ma ogid xaaladaha markaa nafsiyan uu tabanayo. Nin dhalinyarada ah, fanaaniinta asaagiisa ah, qurbaha wadan walba ay u safrayaan, show ay ku qabsanayaan, asagana xabsi kor ka furan uu ku jiro, si lamid ah saaxiibkiisii dadka ugu qaalisanaana ya uu geeriyooday. Xaalado nafsiyan markaa uu qofka ku jiro, intay heel iyo support loo noqon lahaa waa lagu sii deganaa. Ka war, waa ka dhacsaya. War qofka balwadda maxaa baray? Shalay ninkaani sidaan ayuu bulshada u wacyi. Depression is real. Keligiisa maahan, fanaaniinta hadda xaaladaha nafsiyanka waa ku soo batay, laakiin Soomaalida ma fahansana. Hadda Qamar Suugaana feeri, xalay keligiisa iska oynayay.
Anaa wasa dacwadda saaxiib, caawa si xora inaan u hadlaan rabaa. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu necab. Dadku waxay igu dhaafeen faamili wanaag, waa layga faamili wanaagsan yahay. Caawa nafsiso ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda. Saaxiibayaal, qofkay jeceliyo isoo wicin, waxaan rabaa inay caawa nafiso.
Dadka markay arkaan qof xaaladahan oo kale ku jiro, waxay kuleeyihin noloshuu ka dhacsan yahay, waa ka dhacay. War qofka fiiri wuxuu ka hadlayo, body languagekiisa fiiri. Wuxuu ku leeyahay dadka kuwii aan ugu dhowaa ayaa si xun ila dhaqmay. Waa calool hadlooya, waana run. Mar la jiri dilo, mar la garaaco, mar wadanka uu ka cararo. Marka qofka hadduu nafiso, da'miinis ma aha dadkiisa inuu nacba yahay, laakiin waxaa la dhahaa personal problem qofka, depression la dhahaa qofka.
Masamo cimiladaydu hawayskani ma fiicna.
Markaan oo kale qofku waa loo dhimriyaa, naxariis iyo walaalnimo la tusiya, laakiin Soomaalida may.
Ku shactiraysanayaan. Kooda waalan waa u daran yihiin, kooda caafimaadka qaban waaba waalanba. Aan ka gudubno kulligoodaba, Ilaahay caafiye. Muuqaalka xiga waa muuqaalka igu naxtinta badnaa. Laba qof oo isqabaa waxaan samaynaya weligay kuma fikirin. Yahu.
Baby mama activating, walk 'em like a dog. Walk 'em like a dog, sis, walk 'em like a dog. Boy, but trying to regulate it, walk 'em like a dog.
Qabriga oon galnaa daanta.
Bal ka waran ilmaha adiga aad dhashay aabbahooda lugta asoo kuu leefayay media soo geli, ka waran carab weliba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal qiyaas hadda, fiiri, waa family buuxo, ilmahooda yaryara daawanay iyo asagana lugtuu leefaa, iyadana lugtay saarey. Ka waran shaaxi ku dulcabey halahaas challenge-ga trendingka ah oo qaabka daran oo foosha xog cusbo ku daro, weji cusub la imaaday isleeyihin. Ka waran markaasay lugta intay saartay tarmuuska ku shubanaya, lugta leefay leedahay. Iimaanka iimaanka lagaa gel, bal Ilaaha kugu dhasho samee.
Waaba tu noo jiifto saa wax u shaqaysan.
Waa kana dadka aan ka dhalanay dadkaana. Marka waxaan ka sugaynaa inay dayax gacmeed sameeyaan. Ha, waa qarniga hal sanay ka dambeeyaan, waa wada calibeysteen, lugtaa la wada leefa. Iga tag, iga tag. Muuqaalka xiga, alla hooyadan qiimo badanaa oo sharaf badanaa.
Ay bilaahi, horumarkan horta heeraa lagu gaaraa. Waxaanu ku gaarnay aabbaheen dadaalkiis. Ilmaheyga haddoo aabbood u dadaali lahayd oo waxbarashada ka bixi laheen, cuntadooda, labiskooda, akhlaaqdooda, waxooda dhan oo toosi laheen, wax ma baran laheen, darbiyaashay jiif lahayn. Amiin Siid Axmed, waa mahadsantaa dhihi karaa. Maadaama ilmaheyga wax ila baray oo ila dadaalay, aabbo fiican oo noqday, ilmihiis tarbiyadooda oo ku dadaalay, waa faraxsan yihiin. Nolosheeda waxa ani soo waaday carruurteeda heleen, waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Fiiri, way oynaysaa iyadoo og aabbaha ilmihiisa inuu caawiyo waajib Ilaahay saaray inuu yahay, haddana dhibka lacagta lagu keenay ogti. Ha, waxay leedahay ilmahayga wax ii baray, qaaroo dugsi sare ka saaray, mid buu jaamacad ka saaray, aniga xataa waa i qurxiyey, si walba waa ii wanaajiyey ay ku leedahay. Ka waran dad waa dadkii hore markii lagu leeyahay waa saan oo kale. Gabdhaha hadda jira ka waran badi ninkii oo baahanoo baktinaya waxay ku leedahay, waraa jikada maa geshid, get ready with me, makeup dhash. Waa nin maanta dhan iyada usoo xamaalay ee xataa garan wayse iyadoo maanta dhan guriga joogta inay wax u karaysa. Ka waran.
Ilmaheyga wax ila baray oo ila dadaalay, aabbo fiican oo noqday, ilmihiis tarbiyadooda oo ku dadaalay, waa faraxsan yihiin. Nolosheeda waxa ani soo waaday carruurteeda heleen, waa ku faraxsanahay.
Waa dadkii hore. Gabdhaha hadda jira ka waran, abaa waa israbnahay, nolosha wax ma isku darsanaa, 500 oo garaam oo dahab eh, aabahey hooyadeyda xajka inaa geysid, aniga guri inaa ii gedid, gurigii ugu horey aan ku noolaanahay inuu kiri ahaado ma rabo, aniga waxaan rabaa dahabkayga Duway in laga soo gado. Waa iska aamusay, waxaa leedahay ukun dahab ee maa dhalay, wax ka fiicanaan ku dhalaa oo oolaad eh, adaab iska baxayo. Muuqaal waxaa jira social media dhan qabsaday. Aabow, aabow, dumarkii waa soo jeesteen, waxayba taagan yihiin raggeena waa u fasaxeynaa naa kale inay guursadaan. Ha ii sheegay bis. Aabow, aabow, war kuwa intee noogu maqnaayeen? Haye.
Hadduu ila tashado waan u ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisii. Sababta u sheegaya, sababta waxa weeyi, horta qof islaamaa kusoo biiraya diinta Islaamka oo mar haddaan xalaal, mar hadduu xalaal ku guursanay waan ogola, waanu iga qarinay gabadhii. Waxa kale, midda labaad kale waxa weeye, waxaa imanaya meesha ubad. Ubadkaan dhalay iyo ubadka gabadhaa kale u dhasho waa walaaloobayaan.
Ka taa lagula guursado.
Haa, raalli waan ka ahay sababo badan awgeed.
Waay.
Sababtaan raalli uga ahay waxa weeyaan, horta marka ugu horreysa waxa keenaysa inaan gabadhu diido inay ninku la guursado. Waxa keenaysa waxa weeyaan, ninka ha ogaato inuu diiniyan gabadhan maadaama Islaam tahay, waa inay ogaataa in markeeda hore uu ninkeedan la guursanayo. Naag walna ninkeeda wuxuu ninkeeda yahay intuu gurigeeda joogo. Marka uu gurigeeda ka baxo ninkeeda maaha, gabdhaha kama xigto.
Waxay leedahay intuu guriga ii joogo ninkeyga yahay, marba hadduu baxay tuu raba ha keensado. Aniga habeenkaa nalka inuu ii qurxiyo, jawigana ii qurxiyo oo noloshana yaa idhaha maxaa kuu mac, maxaa kuusan aa muhiim ii ah, ilmaha wada korsanina.
Mar hadduu xalaal ku guursanay waan ogola, waanu iga qarinay gabadhii. Ubadkaan dhalay iyo ubadka gabadhaa kale u dhasho waa walaaloobayaan.
Waa kana, waa jannada kaba la'aan ay galayaan noocan oo kale. Ka waran? Ilaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ardumaro ii fiiriy, rag isqarinayo jilbaab wata miya labadoodaba? Ilaa dumar saa ma dhahayaan, dumar saa ma dhahayaan. Wallahi waa dadkii hore.
Inuu ninku labaysto, uu saddexaysto, uu afaysto, raali waan ka ahay sababo badan awgeed.
Hadduu ila tashado waanu ogolahay, waan qabanqaabinaya guurkiisii.